Ambiyada Ilaahay oo Ilaahayna amrayna ayaga waddadoodii aan qaadno, kulligood waxay ahaayeen baariyiin. Mid kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan inuu waalidkiisa baari u ahaa ayaa la amray. Hal mid oo waalidkiisa caasi ku ahaa ma jiro, ayagoo waalidkood qaar ka mida gaalo ay ahaayeen. Bal ducada ay u ducaynayaan ayaa Ilaahay Qur-aanka Kariimka inoogu sheegaya. Nebiyullaahi Nuux wuxuu ku ducaysanayaa rabbi ikfir lii waliwaaliday, kadibna mu'miniintu u ducaynaya. Nebiyullaahi Ibraahiim rabbana kfir lii waliwaaliday, kadibna mu'miniintu u ducaynaya. Nebiyullaahi Yaxya Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa wabaran biwaalidayh, labadiisii waalid inuu baari u ahaa. Nebiyullaahi Ciisa Ilaahay wuxuu noo sheegayaa Qur-aanka inuu leeyahay wabaran biwaalidatii, hooyaday waa baari baan u ah, walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Wahaakada alambiyaa waalsaalixuun, sidaasay ahaayeen ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waddadoodii ayaa la rabaa inaan qaadno, baarinimadaa inaan la nimaado. U fiirsa nebiga, Cabdullaahi ibnu Mascuud baa u yimid, wuxuu weydiiyey camal la sameeyo kee Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay. Nebigu wuxuu ugu jawaabay alsalaatu calaa waqtiha, salaadda oo waqtigeeda lala yimaado. Su'aal labaad buu weydiiyo yaa ku xiga? Wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam biru lwaalidayn. Su'aal saddexaad buu weydiiyey kee ku xiga? Wuxuu nebigu yidhi aljihaadu fii sabiili illah. Biru lwaalidayn wuxuu nebigu ka hormariyey aljihaadu fii sabiili illah ayuu ka hormar nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Sacad ibna Abi Waqaas saxaabiga la yidhaahdo markii uu muslimay hooyadiis waa diidday cunno inay cunto, inay cabtana waa diidday, ilaa inuu ka laabto islaamnimada mooyaane. Asaguna waa diiday inuu ka laabto. 3 maalmood bay qatanay ilaa ay dhibaatootay oo baaba'day oo ay rafaatay. Waxaa Ilaahay ku soo dejiyey wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilm falaa tutichuma wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Adduunyada ugu ixsaan samee. Hadday laakiin waalidku ku amro shay gaalnimo ah ama shay macsi ah, makhluuqa lagu addeeci maayo taas. Laakiin Ilaahay wuxuu amray adduunyada dhexdeeda macruuf iyo ixsaan ugu samee ayaa Ilaahay amray subxaana wa tacaala. Asmaa binta Abi Bakrin hooyadeed baa u timid ayadoo kaafirad ah oo mushrikada bay timid. Nebigay weydiisay, hooyo waa gaalo, ma gooyaa mase waan xidhiiriyaa? Nebigu wuxuu yidhi hooyadaa xidhiiri, ha goynin ee xidhiiri. Waalidka xaqiisu ma dhacahayo hadduu yahay gaal kolo dagaalaya oo kolo kaa soo hor jeeda, marnaba ma dhacahayo. Ha u malaynin didaal kastoo aad bixisid inaad waalidka xaqiisi gudaysid oo uu kaa dhacahayo, marnaba ha u malayn. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam laa yajzii waladun waalidan ilaa an yajidahu mamluukan fayashtariyahu fayuctiqah. Walad waalidkiis ma amaal marin karo, wuxuu u galay oo uu xaqu ku lahaa ah kama gudi karo, ilaa inuu helo mooyaane isagoo addoon ah, waalidkii oo addoon ah oo uu soo iibsado oo kabacdiina uu xoreeyo. Isagoo addoona inuu soo helo oo uu soo iibsado kabacdiina uu xoreeyo mooyaane ma dhici karto. Waa midaan dhici karin taasina. Waxayna ku dhici karin waxa weeye waalidka hadduu soo iibsado oo addoon inta addoonnimo addoon uu noqdo la soo iibiyo, hadduu soo iibiyo intuusan xorayn ka hor buu xor yahay. Marka waxa weeyaan intuusan xoraynin ka hor ayuu xor noqonaya. Markuu soo iibsadaba gacantiisa uu soo galo la soo wareegaba saasuuba ku xoroobayaa. Maadaama saa uu ku xoroobay xaqiisii marna ma gudahayo, ilaa ma xorayn asagu. Marnaba ma dhacayso inuu intuu didaalo oo didaalo uu gaaro darajo xaqu ka dhacay. Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu arkay nin hooyadiis garbaha ku sida oo Kacbada la dawaafayo la wareegayo. Markaasuu yidhi Cabdullaahi bni Cumarow, ma u arkaysaa Inaad hooyo xaqii igu lahayd inaad iska guday ma u arkaysaa, maadaama ixsaanka heerkaa gaaray aan garbaha ku sidoo dawaafinayo? Markaasuu yidhi: walaa bitalqatin waaxida min talqaatiha. Iska daa inaad waxa weeyaan xaqaydii guddadee, fooshii qabatay xanuunkeedii mid ka mida maada gudin. Markay foolanaysa xanuunkii hayay, kulaylkii xanuunnadii qabanahayay mid ka mida ma aadan gudin. Walaakin axsanta baan ku leeyahay buu yidhi, waad ixsaan samaysay. Wallaahu yuhiibu cala alqaliili kaiira. Wax yaroo aad la timaadid oo ixsaan ah ayaa Ilaahay wax badan kugu amaalmarinaya, ayaa Ilaahay kugu amaalmarinaya.